Raayadi Maxamed.
Niyo, xaaladda aaga joogi ka waran
La iska fiican niyow, magaalada baryahan waa iska qasan tahay, dhimashada waa soo saa'iday. Saaxiibka hadda kaa tagay cabaar kadib waxaa maqlaya hebel waa dhintay.
Problemka iska Waa sax waay.
Wax la sameeyo ma leedahay.
Waxaa arkaysaa hooyo iska qaylinayso, waxaa arkaysaa cunug hooyadiis aan war ka maqlayn, waxaa arkaysaa gabar walaalkeed canaananayo oon canaanta aan ka ogolaanaynin. Isbedelo badanaa nagu soo saa'iday si waddanka burbur uu ugu imaado. Marka burburkaasna iyo waxaas Ilaahay culeyskana horta Allah naga qaado.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Taas aniga aan dhihi lahaa, wax kale aan dhahna ma haynaa, saaxiib.
Wallaahi wareer waa wareer.
Marka niyow, marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyo kheyr qabto inuu Ilaahay siiyo.
Aamiin, aamiin.
Waxay ku imaan kartaa marka inaan mar walba aan tukano, Ilaahay aan barino, oo inteena xunna aan u sheegno wixii xun.
Saas waa sax waay.
Marka in nabadgelyo timaadaa laga yaabaa. Taleefankaaga soo dhacay. Adiga jecel iyo naaga niyo shukaansi, reero shukaansi. Adiga waxaan kaala yaabay jecelkaaga saa'id 100 mar oo qof naaga kusoo wacaysa maba lagula sheekaysan karo.
Halo, asalaamu calaykum. Haa, isagii waaye. Waa kuma? Ninka Ayuub ahee? Haa, isaga naftirkiisa waaye.
Ayuub maa qayilayo?
Ya, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Goorma dhintana?
Allah raxman raaxim ya.
Waayahay saaxiib, waa mahadsantahay. Anaa u sheegaya, anaa u sheegaya hadda, anaa ugu tagaya gurigiisana u tagaya, anaa usoo sheegaya. Laakiin sidee waxaan u sheegnaa? Haye, haye, waa mahadsantahay, haye, haye.
Marka niyow, maxaa wax taleefanka hadda iyo tacsiyada aad sheegaysa maxaa?
Dhegeysanayo. Ninkii Ayuub ahaa waxaa la dhahaa walaalkiis Maxamuudaa dhintay hadda, hadda dhow hadda.
Ayuubkii saaxiibkeena haya?
Ayuubki saaxiibkeena walaalkiisaa dhintay.
Intuu ku dhintay marka? Maxaa ku dhacay? Maxaa xanuunsanaa macnaha?
Xamar, Xamar macnaheedu waa iska taa, muxuu ku dhintay maa la isweydiiyaa.
Ma la dilay?
Yaa ogay, yaa ogay. Waxaasoo dhan waxaa ka daran kan hadda waa u dhintay Ayuubka qaabkan ugu sheegay.
Ayuub bini'aadanka moo ka wen yahay? Bini'aadanku la mid yahay Ayuub, runtaan u sheegaynaa maxaa?
Fikiraa loo baahan yahay, anaa talo ku siinaya.
Hay, soo dee talada.
Teleefonkeygaa kaaga tegaya.
Kan?
Haa.
Hay, haddaa iga tagto muxuu soo saa'idinaa?
Ayuub xaafadiisaan tegaya.
Haye.
War sabarku wuxuu yahay rabaa saaxiibka Ayuub inaan baro aniga.
Sabarkaa bare?
Haa.
Hay, saa ku bari kartaa sabarka marka?
Qaabkaan kuu sheegaya, teleefonkeygaa qaadanaysaa, waa isoo wacaysaa.
Hay, adaan ku soo Lambarka Ayuuban kaa soo waca?
Lambarkiisa iga soo wacay, Ayuub lambarkiisa. Iga soo wacay.
Kaagaan ka soo waca?
Haa.
Waa gartay.
Marka iga soo wacda tacsida, arrintan tacsidaa soo sheegaysa.
Tacsiyaa soo gudbinaa.
Haa.
Haye.
Anaa waxaa dhehaysaa Xarbi oo walaalkaa waa dhintay.
Waa dhintay.
Dhib malaha hadduu dhintay aan ku leeyahay saan waay si uu macnaha hadhow isaga markaa uu ku qanco.
Oo ku qanco macnaha, Oo isu qaboojiyo.
Uusan murug waa soo arkin.
Adigoo kale soo kaa soo qaado.
Haa, sida ani markaa walaalkaa dhintay markaa dhahay.
Qabna maskaxdaada saa'id baa.
Sidaa oo isna macnaha bas.
Fuula taa fuul saxib.
Ya, saas ayay saas isku qabsaad telefoonka.
Telefoonka.
Saas noo Ee.
Saxib, waxaan ku weydiinaa. Nin walaalkiis dhintaan oynin maa jiro?
Eg waxaa waaye last version, macnaha casri cusub waa la sameynaa.
Soo waddanku isku bedelay, anaga isku bedelayna.
Waa ka meel kale.
Salaam Telefoon iga sugaya aniga.
Saas.
Wallahi la yaab waa. Xarbi anigu wuxuu iga dhaadhicinayaa qofaa walaalkiis geeriyoonaya oo dhimanaya oo adduunka isaga tagaaya. Markaasu wuxuu leeyahay haddana maba loo ooyi karo. Sidee qofka oohin loo dhigaa? Qof bini'aadanka wuxuu isku samrin karaa qofka qofkiisa hadduu dhinto ama uu garabkiisa ka waayo ama loo soo sheego inuu ooyo, waa qasab can. Maanta muxuu ii keenay Ayuuba waxaan leenahay walaalkaa waa dhintay, mana ooynaayo. Bal aan arka bal Ayuuba inta walaalkiis dhintay haddana ooyi waayo idinka imaan weyso. Maanta ay tuso bal Xarbi maskaxdiisaan arka aniga. Asaa ka warsuga aniga. Ama waxaas naga dhaadhicina anaga mashaakadii wuxuu noo keenay watafaariiqa miiskalahaadkii wixii la isticmaali jiray waaye aragidii hore annaga noo keenay rubaayadii hore ku jiri jireen. Waa arkeynaa kulley. Xarbi waxaan adduunka ka dhicin oo naga dhaadhiciya rabaa. Haye. Ha, marxaba, marxaba, asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa? Hay saaxiibow, ninkii teleefonka iska lahaa Xarbi waa iga maqan yahay, arrin yaroo fudud oo diriska usoo baxday. Teleefonka saas oo ani igu dhaafay. Marka barnaamij oo soo fulinayo oo xaafadda ka mid a familka ah, saaxiibow. Marka niyow, arrinta aad sheegayso aniga macnaha aad iga gaarsiiya leedahay, aniga aad ii sheegi karin macnaha maxay tahay? Ii sheeg bal adiga, ii bandhig bal. Ya oo Xarbiga hadda teleefonkiisa aan kaala hadlaya maa walaalkiisa dhintay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan la arkaynin waxaa ka jira Ilaahay wejigiisa, waa inta kale waa la arkaa. Niyow, kow dheh, aniga u sheegaya biidni illahi kariim, Hadda anaa u tagaya Xarbi, anaan u sheegaya inuu walaalkiis geeriyooday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Markan kullu nafsi daaqatul mawt, dhammaanteen samar Allah naga siiyo. Asigana anaa samar gelinaya hadda anaa u tagaya. Marka hadda anaa u tagaya walaalow, markaa u tagaya la hadlaysaa insha Allah. Marka adigana sabar Allah naga wada siiyo, saaxiib qaali. Oo salaama marka bo hay, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ani Maxamed Shibis aan yidhaha, Maxamed Shibis. Haye saaxib, haye saaxib qaali, bye brother.
Raabkan raabka xasasooyaa la dhahaa. Sanadoma joogin minankeena mana seexan. Fakar fakar baana dili waqti kasta. Goormee aynu gaari doonaa dunida?
Idinka boojaaga ku jirtaan be, maxaa waaye?
Haye, Xarbi. Warka keen, warka keen, warka keen.
Xaaladda iga sheekay.
Okay, wallah. Ada adoo lagu ogeen le. Soo dhee.
Shaqadeeda waay baan meeshaan imaanaya, maba sheegaba.
Warkiisii.
Noo soo socdo dalaq laan soo dhacay.
Saaxiibkii Xarbi, maxaa noo haysaa yaa akhaay?
Maxaa haynaa niyo magaaladan? Qofaa waxaa la dhahaa qofka laga dhintay waa la oonayaa. Waxaas wax wanaagsan maa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qof dhintiyo loo tiiraanyohen intee ku arda horta? Horta ninkan maxaaba wuxuu sheegay? Acuudu billahi.
Xarbi, sii usoo socot magaalka usoo safreys, mawduucaas maa noo keenti maanta?
Horta fiiri, qofka markuu idiin imaado fikir idiin sheego waa laga qaataa. Sababta waxay tahay idiin sheega.
Qof laga dhintiyo ooheenin weligay ma maqlin.
Waxaas casri jaahili waa laga soo. Waxaa la rabaa qofkan waa dhintay marka lagu dhaho alxamdulilah waa dhintay, xisaab harta waay maca bas qofkan shalay Ilaaha adduunyada keenay.
Horta mid aan ku siiyo, Liverpool iyo Barcelona iyo Bayern Munich iyo Maxamed Saalax gacanaha laga jibi iyo waa noo sheegay maanta isku soo socotay inoo sheegay dhan soo duuduubtay. Wax maa noo soo keentay inaa meed meed iyo dhimasho iyo sheekan noo keen. Mawduucaas mana anfacayo.
Yani mawduucaasaa maanta idin wadaa ugu talagalay saasaa macnaa.
Magaalkanoo meedka isku korsaar yahay oo dafdaf oo yahay malaka meedka maama nagu wici hadda.
Hadda macnaha oohinta adiga kula fiican tahay qof waa dhintay markuu inaa isku wadaa aad tiraahdo.
Ma fiicno, diin ahaan ma fiicno in la khushuuco way ku jirtaa, laakiin qof gibilkaaga markay wax ay gaaraan waa dareeme inuu adiga gibilkaaga wax ka maqan yahay, waa barooranay xataa.
Aniga ahaan waxaas caadi agteeda wax dhigo maaha.
Ilaahay kuma tuso, laakiinse qofkii dareenkaasi ka gaaraa dareemi karo. War baa
Xarbi.
Deeq Shibis, Deeq Shibis.
Baba.
Fiican.
Niyo saaka
Soo tagtada.
Hay.
Aan usoo baxay, telefoon ay soo dhacay.
Waa gar.
Niyo ninka walaalka ahaa Yusuf waa dhintay, Allah u naxariisto.
Subxaan Allah, inna lillahi wa
War adi alxamdulilah maxaa
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waay. Shalay Ilaaha adduunyada keen, maantana Ilaahay.
Adoo walaalkaa dhinti maa saas dheesid?
Xisaab harta waay waxaas waa ka fiiri sidaan kuu sheegay, sawirkaan kuu sheegay saan waa fiiri. Hadda ani waa la imaa waa
War ciyaar ciyaar wax malayna Xarbi, ciyaar ciyaar ma waxaan kala sax waay, sax waan kala walaalkaa wuu dhintay.
waa ku Maxaa tartiib?
War tartiib maa tan run waa Xarbi. Marka telefonkan fiiri horta, telefonkan tan mar iga qabato laala adiga.
Adiga u kaadino, maxaa kugu dhacay? Alxamdulilah Ilaahay.
Alxamdulilah ma waxaad uu suuqaysa xaa kugu noqonaya Xarbi?
Marka saan waayo no ani hadda waa walaalkaa dhintay, waxna mu arkay.
War Ilaahay.
Alxamdulilah see waay.
War Xarbi.
War been maxaa kugu jira?
War haa telefonkan
Been maxaa kugu jira?
Waa dhintay qofkii, meel loo dhaafa waa dhintay, meel loo dhaafay ma jirto.
Ma jirto, laakiinse qofkaas
Hadda haddaan oy ma ii soo noqonaya? Ma haddaan oy ma ii soo noqonaya?
Maya oy.
Soo noqosho waxaan ku dhahay dhegeystaani, waxaan ku dhahay maqal.
Subxaan Allah.
Waxaan ku dhahay maqal.
Allah u naxariisto.
Dhab waaye, wixii hore iska dhaaf, tan sax waaye. Walaalkaa wuu dhintay Xarbi, Allah u naxariisto.
Yaa kuu soo sheegay?
Yaa ku samcaa eedna isoo wacda waa tane telefonkeeda lambarkeeda waa kaasi. Waxaad uu soo malayn saxa kugu noqonayo.
Run waayo, maxaa sameeya?
Waa fiican tahay.
Waa umaleeyahay, waa umaleeyahay. Adaa qalbi adkeen, maxaa waaysan? Haddii hase qalbigaaga adkeeno.
Wallahi billah iska sabar, Ilaaha u naxariisto, laakiinse hadda maxaa dhehaysi?
Iska sabar.
Qof hadduu dhinto sabaraa loo baahan yahay, caadi waa aad dhehaysi. Qof gibilkaaga markuu baxo waa dareemi kartaa.
Walaalkaa dhintay iska sabaraa dhehaysaa mi? Ani hadda walaalkaa dhintay iska sabaraa dhehaysaa.
Ana hadda maleyno sabaraa loo baahan yahay.
Waxaas adiga hadda walaalkii keliya ma dhin, walaalkaa waa la dhintay, sabar ba itusba sabar.
Qaraar miya qaraar? Walaalkaa soo qor, walaalkee maa dile?
Ani hadda Waxaan kugu yimid mataqaanaa.
Walaalkaaga Ilaahay soo dila, aniga walaalkee maadana iga dile.
Runtu xaqiiqan ka hadlaa.
Sabirka waa daati dheesire ahaa soo.
Sababtaan kugu yimid oo sabarkaan kugu sheegay waxay ahayd marka horeba waxaa leesoo sheegay walaalkaa inuu dhinto. Tacsidii tacsi kale soo korkorto.
Ka waran nin dhan oo weyn saan u hadlaya midkiin maaragtay.
Maxamed.
Calaa xaal. War ha isku daalinina. Aniga ninkii tacsidiis loo soo kaana loo soo diray, kiisana loo soo diray aniga.
Warniyahow, ninkaan Xarbi ay yimid anoo gurigeyga joogo. Wuxuu dhahay ninkii Ayuub ahaa walaalkiis waa dhintay, Allah u naxariistaan dhahay.
Yaa ku dhahay?
Xarbi ay dhahayo.
Been been moo u dhahay?
Maya, anagoo isla fadhinaa la soo wacay. Ninaa soo wacay oo idinka niga mida familkiina. Waxuu dhahay ninkii saaxiibka teleefonkiisa waa dansan yahay Ayuub Xarbiyo Xarbi ma tahay? Haa, oo ku dhahay lambarkan u sheeg, walaalkiisaa dhintuu dhahay. Xarbigii war waxaan dhahay, niyow Xarbiyow, waagii hore waa la ooyin jiray, tacsiyaa dhici jirta, bal niyow, bal ninkaan inta u geysta Ayuub usoo sheeg tacsiyadaas oo waajibkiisa uu ku guto ama uu u ooyo ama uu u samro, bal gaarsii bal geerida walaalkiis ku timid. Xarbi sidii uu kuu soo aaday adiga tacsiyada walaalka inuu kuu sheego kugu yimid. Markuu iga soo tegey wuxuu dhuusun ka dhiganaya aaba xaal ku noqdayo.
Hadda walaalkee maxaa ku dhacay?
Walaalkaa waa dhintay, walaalkiisna waa dhintay, hal meelay ku dhinteen, hal meelay ku dhinteen marka.
Keligiis miya? Amba waa dhintay walaalkii, maxaa sameynay?
Marka nimiyo samar, nimiyo samarkaasa muhiim, nimiyo.
Idinka macnaha maanta maxaa inta ay keensateen inaa geesaha ah aniga aad tacsiga soo gelisiin?
Marka niyow, samir iyo iimaan waaye baashaan, samir iyo iimaan waaye, samirka iyo iimaankana muhiim.